Aakhire lagu odhan maayo qolomaad ahayd iyo waddankaad ka timi iyo maxaad ahayd, ee wuxuunbaa badbaadaya ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga saliimkayana wuxuu ku yimaadaa uun dadkoo diintooda ku dheganaada oo towxiidkooda haysta oo Ilaahay si dhaba u rumeeya, meel kastoo ay degan yihiin iyo meel kastoo ay joogaanba. Dunida aynu maanta ku nool lahay waa isku furan tahay. Dadyowga badh baa waxay rabaan identitygooda ama huwiyadooda ama aqoonsigooda inay dunidoo dhan ku calaamadiyaan, ilaa iyo xad dadku uu ku faanayo waxaan diin ahayn. Marka qofka muslimka ama halkan ha joogo ama dhulkaynu ka nima ha joogo ama meel kale ha jooge, waxa uu ah waxuu ku faano oo uu ka tirsan yahay Rabu asamaawaati waalardi inuu u hoggaansamay.